Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada janaalkayga Fardoos Isku Filan. Waa mar kale iyo new video. Please, haddii ay tahay markii kuugu horeysay oo janaalka soo booqato, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe gareyso, asxaabtaada kale la sii wadaagto. Waa ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Asxaabay, soo dhawaada, aad iyo aad ayaa idin soo dhaweynayaa. Alxamdulilaah, Ilaah iyo mahadoo dhan u sugnaatay isoo celiyey mar kale anuu caafimaad qabo. Waxaan rajeynayaa idinkan inaa caafimaad qabtiin. Inta xanuunsan Allah subxaana watacaala Allaha caafiyo, inta dhimatana Ilaahay subxaana watacaala Allaha u naxariisto, inta safarka Allah u fududeeyo. Qof walba oo muraad lena muraadkiisa Allah subxaana watacaala Allah u sahlo. Intaan owlaad haysan, owlaad baariyiina oo dayibiin oo quratul cayn Ilaahay subxaana watacaala Allah ku irsaaqo. Intay xabsiyada uga jiraan Allah subxaana watacaala Allah uga soo saaro. Intay gaala ka qaadata Ilaahay gacantooda ha kusoo celiyo, ha uga soo celiyo. Inta hadda ka welwelsan Ilaahay subxaana watacaala Allah ka magangeliyo, owlaadooda Allah u xifdiyo. Intay ka madax adag yihiin Ilaahay kuwa madax fudud Allah uga dhigo oo maqlo. Ilaahay owlaadeenoo dhan, tayda iyo tiina iyo ta muslimiintoo dhan, Ilaahay ahlu qur'aan Allah nooga wada dhigo. Ilaahay subxaana watacaala diintiisa owlaada Allah noo jeclaysiiyo, owlaad baariyiina Allah nooga dhigo. Anakana waalid baariya Allah naga dhigo. Waalid caasiyaha jiro, Ilaahay waalid caasiyaha nagama dhigo. Asxaabay, soo dhawaada. Videogaas aa ujeediin waa jaam Qaahiro, waa ujeediin siday jaam u tahay, special Madiinata Nasr iyo xaafadaha u dhadhow oo dhan. Waa markii lagu dhex jiro saasay bajaajta iyo u leedahay. Tagamucul Khaamis iyo malahan, xataa Madiinata Nasr ee qaybo kamid ah bajaajta geli karinaa jirto, laakiin meelo badan ee bajaajta martaa jirto. Marka kusoo dhawaada ayaan idin leeyahay. Maanta waxaan rabaa, horta hadduu codkayga idinku gaaban raalli ahaada. Dadka qaar aan arkaa codka adigu gaaban yahay dhahaa oo i dhaho, laakiin codkayga aad u dheeryahay. Anuun soo jeegareyna maba soo fasaxaba videoga. Marka waxaan rajeynaya inaad si clear ah u maqli doontaan biidnillah, hadduu Ilaahay yiraahdo. Videoga maanta waxaan rabaa inaan uga hadlo guryaha Masar. Laba arrimood baa ka hadlo oo guryaha ku saabsan, insha Allahu tacaala. Kiradii oo aad iyo aad u qaalowday iyo cilada ay leeyihiin guryaha Masar, insha Allahu tacaala. Sidee hooyo walba markii ay imaato wax cusub aysan ugu noqonin, maxaa la dhahaa, ay usii ogaato biidn illah. Horta saa ogtihiin, kiradii way qaalowday aad iyo aad iyo aad. Wallaahi maanta aad iyo aad u naxay. Waxaan arkay guri 40,000 oo qurxooneyn, oo guri fiican ahayn, oo guri nadiif ahayn, oo guryaha Masaarida ah, oo nin Masriya soo geliyay. Ninka guryaha kireeyo 40,000 oo ninka ku rabaayo dhah. Subxaan Allah, bal 40,000 intee loo wadaa? Lacag aad iyo aad u badan waa 40,000. Marka Soomaaliyey, haddii aad holiday imaaneysiin, guryahaas qaaliga badan haddaad degaysiin, hoteelo iska dega. Asxaan, hoteelada idin fiican be. Dadkan dad masaakiina ku jiro, Ilaahay dartiis usoo haajirayo, guryaha kusii qaaliyeynina. Haddaa holiday u imaaneysid iyo haddii aad degaan u imaaneysidba, walaalayaalo, weligeed Masar, maxaa la dhahaa, Masaari guri 40,000 aa sheegaya, 10,000 xataa guryo kuma degaan. Guryahooda aad iyo aad ay raqiisay ku degaan. Laakiin hadda dadka islaameed oo u imaanana waa waalne, anagina waa iswaalne. Marka guryahan maanta waxay yihiin yacni gooni aysan jirin, lacagtan tirada badan lagu kireynayana iska joojiya. 25,000, 20,000, 15,000 oo geni aa guryihii lagu kireynayaa. Guri fiican xataa maaha umaleyna guri 15,000 maanta lagu kireynayo. Marka special Madiinata Nasr, qofka Madiinata Nasr kama maarmo. Markii la yiraahdo Madiinata Nasr kama maarmi, maaha in guriga kiradiisana hawadaas aa gelinaysid. Madiinata Nasr hadday saas ay noqoto, haddaa iska wada dayno, qof walba uu dhaho tikidkeyga dibaa u dhiganayaa, ma rabo, walaa wax ka kireystay weynayaan nimankan guryaha iskale naagahana. Markaas lacag macquulo sida Masaarida ku kireysanayna. Laakiin Soomaali haddaan nahay, wax alla wixii nala yiraahdo meesha ka imaanaan ku xisaabinaynaa, waan iska degaynaa. Ma guri $500 qaali ah, ma guri 400 qaali ah, ma guri 350 qaali ah, waa la iska degayaa. Guryaha maxaa la dhahaa, $100, $150 ay ahaan jireen oo Madiinata Nasr yacni qaymo u dhigmo 300.
Guriga waxaa ahaan jiray khatarta iyo 400, marka 500na mid guri aad u weyn oo maasha Allah u qalmo ahaan jiray. Laakiin hadda waxaa moodaa guryihii iska caadiga ahayba inay maanta 500 marooyaan iyo 400. Marka walaalayaalow, fiidiyowga isgaarsiiya, guruubyada Soomaalida iyo meel walba ku dira. Lacagtan tirada badan oo guryaha lagu kireynayo iska dayin. Haddaan Soomaalina haddaa ogtaha xataa qof soo baxayso, fiidiyowgan sii share garee, waa anfici doonaa biidni Illaahi tacaalaa. Ma aha inaa lacagtina la yiraahdaba aan guri iskaga kireyno. Wallaahi Masaari maku degto, anakana inaana ku degin oo aan ka diidno 20,000, 25,000 guri intoo socdaa oo qof maskiinaha tahay, Ilaahay dartiisa usoo haajiraysaa. Qofka kuusoo shaqeynaa waa hal qof, wuu xanuunsan karaa, wax walbaa ku dhici karo, holiday u baahan yahay, waa idiin imaan karaa. Soo marka lacagta aad guryahaas gelinaysid, ilmahaaga waxbarashadooda ku kabo, waxbarashadoodaaba wax kuu tarayso. Laakiin guri qaali ah haddii laga maarmi waayo, xaafadaha raqiista aan degno. Xaafado waxaa jiro Madiinata Nasr kamida oo guryahooda raqiis yahay, laakiin taasi caanti isku wada aruurin annakii dhammaan kiradeedina waxay maraysaa lacagaan caadi ahayn. Marka macalimiinta dugsiyada oo Masar joogo, haddii aad macalintaha danaynaysa hadda kadib xataa inaad dugsi furatid, waxaan kaa codsanayaa inaad meelaha dugsiyada ka furan yihiin aada ka furine, meel cidle ah aad ka furtid. Xaafadaha kaleetood, maxaa la dhahaa, oo Zahraa iyo meelahaas oo kale iyo xaafadaha u dhow dhow iyo Gardenia iyo xaafadahaas in laga furo oo wixii dugsi ah. Soo qofki markuu soo dego oo dugsi u helo, dadka raba inay business inta ka samaystaan, dukaamaha haddaa furanaysiin ka furta meelaha oo ka baxsan Madiinata Nasr, say dadki markaas uga faa'iidaan, meeshii dugsina u helaan, dukaanna ay u helaan. Inkastoo dukaamada Masaarida meel walba ay ku yaalaan, laakiin anagu barta yaqaanano dukaan Soomaaliya raadinay. Waxyaabaha qaar oo hadda maxaa la dhahaa, digirtoo kale, macsaradoo kale iyo waxaasoo kale, ayaga kasoo waxaan ka raadinaa magaciisiga dukaamada Soomaalida kasoo gadanaa. Marka asxaabey, intaasaan horta ku ekaysiinayaa. Tan labaadoo raba inaan walaalaha soo socda aan ogeysiiyo, Masar aniga saddex guri aan ka degay. Guriga first aan degnaa oo 2 sano aan soo degnaa, guri Soomaaliyeed oo ahay. Guri aan 3 bilood bis degnaa oo layga soo bixiyey oo nin cunsuriya korkeyga uu degnaay oo maxaa la dhahaa, ka guur lay dhahay, iyo ka hadda deganahay oo aan 2 sano iyo bar deganahay. Marka maxaa la dhahaa, guri walba oo aan degay musqulihiisa way halaysan yihiin. Waxaa ka jaban flushka, waxaa ka jaban meel, waxaa ka jaban meesha wejiga lagu dhaqdo, meelay ka wada jajaban. Guri walbana waa saas. Marka gabdhaha soo guurayo, waxaa ogaataan guriga ama 500 ku deg, ama 600 ku deg, ama 400 ku deg, ama 300 ku deg, ama 200 ku deg, waxaa rabtid ku deg, musqulaha Masar oo dhan way halaysan. Wax mafaaja'a ayaysa kula noqon, iska sameyso. Ninka gurigayga sameey hadduu kaa diido, iska sameyso. Ani musqushayda mar walbo way jabtaan, maxaa la dhahaa, way halaabaan. Waxa keenayana waxay tahay wixii aa fake ah. Saasay tahay markaa degaani tuujiga dhan oo ninka bedelay, tuuji cusub oo igugu xiray, haddana mar walba waa kaasaa, wuu halaabaa, because wuxuuda original maaha. Masar markii runta laga hadlo waa waxooda fake aho. Markuu cunug yar saas u taabto, u flush gareeyo, fashaq wuu kala dhacayaa. Marka qofkii walaala oo guriga kuu kareeyo uu ku soo dhaweeyey, dusha waxba ha ka saarin. Masaroo dhan aa guryaheeda waxaysan yihiin, saas u fuqfuqsan yihiin. Laga yaaba albaabka inuu fuqsan yahay, laga yaaba musqulaha special. Waxa fuqfuqsan waa musqulaha iyo jikada. Marka insha Allahu tacaala inaad la socotiin, wax mufaaja'a ay idinku noqonin haddii aad wax inta kasoo gadatid meelahan Masar wixeeda lasoo gato, quality ma lahan. Waxyaabaha oo quality galena waa qaali. Marka saas ula socdo. Hadaa mashiin soo gadatid oo kaa jabo ama qof walaalo kuu soo gado, hadhowti ha complain gareynin haddii wax laguu soo gado ay kaa jabaan. So marka adi haddaa soo gadatid, adaaba arki doontid insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynaa videogan inaad ka faa'iidi doontaan biidni Illaahi tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Walaalayaalow, guryahan aan ugu qaaliyeynaysiin oo wax walboo leda aa ku kareynaysiin iska joojiya. Haddaa qaali rabtiin, wadamada qaaliga ee mataqaanaa aada, laakiin wadanka masaakiin Koris waaye, masaakiin u kaalmeys waaye. Marka waa idin salaamaya asxaabteyda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Haddaan shaqar maqashaan raalli ahaada, holiday lagu jira, caruurtina gurigay jooga.